Fiiri, YouTube channelkan wuxuu sameynayaa $9,000 isagoo keliya soo dhigaya ciyaaro. Adigana waa sameyn kartaa intaan in ka badan haddii aad daawato muuqaalkan oo aad fahanto waxyaabaha aan kugu sharxi doono muuqaalkan. Videogan waxaa u kala qaadi doonaa ilaa iyo saddex qayb: muuqaalka ciyaarta meesha kala soo degi lahayd, sida uu edit gareyn lahayd oo copyright iskaga ilaalin lahayd, iyo sida thumbnail qurux badan oo soo jiidasho leh ugu sameyn lahayd muuqaalkaaga. Haddii ay tahay markii ugu horreyso meeshan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, muuqaalkana like dhahdo. Hadda Barcelona iyo Borussia Dortmund ayaa rabaa inaan sameeyo. Waxaa soo galaya official pageka beIN Sports, kadibna waxaa waaya ciyaarta highlightkeedu full ayaa meesha ka helaya. Saa ujeedaan, waatana ciyaarta. Ma lahan downloaded button option ah. Even hadduu leeyahay xataa isku day inaa meeshan kasoo dejiso, oo waxaa waaya haddaa soo dejiso waxaa soo raacaya linki ownerka beIN Sports inuu yahay ay kasoo iibsadeen UEFA. Markaa isku dayin inaa, maxaa la soo degsato, waxaa sameynaysaa in yacni screen recorder aad ka duubato ciyaarta. Waxaa hadda ka duuban doonaa screen recorder, sidaas ayuu gallerygana noogu geli doonaa. Hadda waxaa haysanaa muuqaalkii. Waxaa rabnaa marka inaan edit gareyno, copyrightkana aan ka saarno. Waxaan wada aadi doonaa CapCut oo wax aan ku edit gareyno in wada geeya. Halkan waxaan ku haysanaa muuqaalkii screen recordka ah ee aan kasoo duubanay ciyaartii. Marka waxaa waaye waa nidaamin doonaa, waa qurxin doonaa, kadib ayaan waxaa isla aadi doonaa qaybta copyrightka sida laiskaga ilaaliyo. Hadda waxaa waaye muuqaalku waa nidaaminaynaa oo waxaan ka dhigaynaa YouTube size. Oo ujeedaan uu kala dheeraya muuqaalka, YouTube size aan ka dhigaynaa. Kadibna waxaa waaye mataqaana waxaa ku bilaabeynaa marka jarjaritaan. Jarjaritaanka ma aha jarjaritaanka taqaano iska jarjar amaan. Jarjaritaankan maskax iyo wuxuu rabaa aqli, sababtoo jarjaritaankan waxaa ka ilaalinaynaa muuqaalka copyright. Yani waxaa ka dhigaynaa muuqaalkan ina aniga aan leenahay, soo ma fahmin? Marka sidee sameynaynaa? Marka hadda waa ujeedaa in Lamine Yamal ayaa yani wato kubadda. Yani Lamine Yamal markuu wato kubadda, yani waa angle kaamirada loogu aadinayo, soo ma fahmin? Anglekaas kaamirada loogu aadinayo lama rabo inuu 5 second ka bato, soo ma fahmin? Angleka hadda uu kaamirada saas ugu aadan yahay, hadduu 5 second ka bato copyright ku qabanayo. Kow mujeedaa? Marka maxaa sameynaysaa? Marka anglekaas kaamiradu kor ugu imaanayso 5 second aan ka badan kama qaadan kartid, 3 second aa ka qaadanaysaa. Kadib waxaa waay waa jaraysaa, waa goynaysaa. Markaa goyso, replay lagu soo celi cayaarta iyo, maxaa yihahdaa, actionkii uu sameynaya Lamine Yamal aa isku keenaysaa. Ma fahmaysaan? Dadka badanaa ma fahmi doonaan, laakiin maskax yaraa ku jirto. Replay waa lagu soo celinaya, soo ma fahmin? Marka waxaa yani perfect ka dhigaysaa oo isku keensanaysaa yani actionka iyo angleladoo kala duwan. Dadka qaar inay fahmeen ayaan rajeynaya. Marka intaas markaa sameyso, sidaas ayaa u wadaysaa. Yani cayaartoo dhan yani saasaa ku sameynaysaa. Haddii golash una kasoo qaadayso, saasaa ku sameynaysaa. Haddaa skills kasoo qaadayso, saasaa ku sameynaysaa. Waa huwaal, copyright kuma qaban doono. Waxa kale oo aad sameynaysid waxaa waaye logoda beIN Sportska waa qarinaysaa, iyadana waa jaraysaa. Waxaa kaloo sameynaysaa muuqaal adiga aad leedahay, qaybta dambe ama qaybta hore waa kusoo darsan kartaa, way kasii ficnaan lahayd. Kadibna waxaa sameynaysaa, waxaa ku darsanaysaa logo. Kadibna muuqaalkaas adiga ayaa yani ownerka noqonayo, copyright kuma qabanayo, lacagna ayaa ka sameynaysaa. Stepkan saddexaad waxaa waaye sidaa u sameyn lahayn thumbnail. Thumbnail haddaad aqoon, waxaa lahaa sawirka ka horeeya muuqaalka intaadan kusoo dhufan. Waa kasoo hadalnay sida loo sameeyo thumbnail, shuruudaha lagaaga baahan yahay iyo qaacidooyinka la raaco. Hal sano ka hor muuqaal muuqaaladeena kamid ah ayaan si aad iyo aad ugu faahfaahinay. Haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato, waa soo daawan kartaa muuqaalkaas. Muuqaalkan ma faahfaahin doono, just waxaa sameyn doonaa thumbnail oo ciyaar ah anigoo aadeyno PicsArtiga. Waxaan soo laaban doonaa markii aan sameysano thumbnailkeena. Daawasho.
Sidaan ayuu noogu soo baxay. Adigana waa sameyn kartaa midkaan iyo midka qurux badan. Sidaas waxaa ku haysanaa muuqaal qurux badan, thumbnail qurux badan. Waxaa kaliya noo dhiman inaa dhigno muuqaalka YouTube-ka. Haddii aa meesha nala soo gaarto muuqaalka, waxaan kaa imaad inaan daawashada daawato muuqaalka. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iiday wax badan. Haddii ay jirto fikir ama comment la aadan muuqaalka xiga waxa aan ka dhigana, hadduu Ilaahay yiraahdo, noogu soo qor commentiga. Commentiga u bato ayaan waxaa waaye muuqaal ka sameyn doonaa.